Joog lagu jilme.
Munaasabadan oo ka dhacday degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu caleema saaray Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo ka mid noqday isimada Soomaaliyeed. Xafladda caleema saarka garaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, culimaadudiin, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro.
Qawaacinta dhaqanka iyo haddaan qaacidada baray sadanada qabka leh, Jaamaco waa u qalantaayoo qorshaha la timid waa tolkaa qodobka dahnaaye. Qodadheeridaad iyo hankaa qoomka kuu xulay, haddaadan qaari magac weyn ahayn laguma qaateene, qalci reerka shidayaa tihiyo qaaci nuur badane.
Isimadii, nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey Garaad Jaamac Ciise Xirsi, iyaguna sheegay inay garab istaagan yihiin islamarkaasna la shaqayn doonaan.
Waxaan leeyahay Garaad Jaamac hambalyo, soo dhowow. Inta ka soo qayb gashana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada caleemasaarka Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Waa Garaad Cabdi Ciise, waa Garaad Cumar Maxamuud, waa Garaad Majeerteen, waa Garaad Daarood, waa Garaad Soomaaliyeed, waa Garaad Muslin, waa garaad gobolka Mudug iyo Puntland oo dhan. Waxaan leenahay annagoo idinka codsanayna, idinkuna nala qaata.
Xafladdan oo xaflad dhaqanah oo garaad lagu dooranayo oo jifidii soo xushay codsatay inaan la qaadanno lana caleemo saaro, waanu aqbalay haddii aanu nahay dadweynaha halkaan isugu yimid dhammaantoodana magacooda ku hadlaya.
Anigoo ku hadlaya beelweynta Cumar Maxamuud magaceedii, waxaan leeyahay haddii aanu nahay Cumar Maxamuud reer Cabdi Ciise, waanu idinka guddoonnay garaadka. Maanta wixii ka dambeeyana wuxuu noqonayaa Garaad Cumar Maxamuud.
Annagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa doorannay, isnimaanu u doorannay, garadnimaanu u doorannay, wuxuu yahay baanu u doorannay. Aad iyo aad iyo aad baan raalli uga nahay.
Marka hore garaad soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waanu ku faraxsannahay doorashadaada. Anigoo u hadlaya odayaasha afka Mudug iyo ka Puntland iyo ka Soomaaliyeed baanu ku hadlaya.
Waxaan leeyahay garaad soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waana insha Allah waan kula shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan kugu ducaynaynaa inaad Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo.
Haddaanu beesha meelin nahay, waanu idinla qaadnay, waanu idinla soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay haddaanu nahay waayeelka iyo haweenka gobolka Mudug, waa idinla qaadanay. Caqligiinana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Isinkana waxaan leenahay isin Ilaahay ha kaa dhigo, isin nagu soo kordhiya waxtar iyo nabad.
Waxaan kale oo halkan ka imanaya markii anigu aan ka soo kacayay magaalada Buuhoodle ee aan idhi xafladdaasaan aadayaa garaadka, intii ila joogtay iyo inta kaleo anigu aan beer ogahayba waxay yidhaahdeen waad naga wargeynaysaa inaannu xafladda garaadka taageeray.
Soo dhowow Garaad Jaamac, ee kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiisa ku asturo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhiba ka qabto oo Ilaahay u gargaara ha kaa dhigo. Garaad soo dhowow. Intaa waa soo dhoweyntii garaadka. Nin kale garaadka waxaa la rabaa ehelada keentay iyo qabiilka keenay iyo Cabdi Ciise, waxaa la rabaa in la dhinac istaago, in lala shaqeeyo, inta la keeno inaan laga tegin.
Waxaan leeyahay garaad waa lagu doortay, ee kii waxdaadaheeya noqo. Waxaa lagu doortay isinibo. Isinibo maxay tahay? Ammaano weeye. Ammaano cir baa diiday oo dhul baa diiday oo buurahaa diiday, ibni Aadan baa qaatay oo intaasoo dhan ka daciifsan. Waxaan ku leenahay marka garaad Jaamac Ciise Xirsi, Allaha kula garab galo xilka aad qabatay. Waaqsiduu bilqasdi baan kuugu darhayaa, waxaad qabanaysid cadaalad ku dar.
Waqti barwaaqa ah oo jiilaalkii jabay baa la doortay, kii barwaaqay ummadda Allaha kaa dhigo, diinta iyo dadka iyo dalkana kii anfaca Allaha kaa dhigo.
Aniga oo ku hadlaya codka beesha Direed, khaasatan gobollada Puntland intii degto hadda anigu aan odaga u ahay iyo meel kastoo ay joogaanba oo aan wakiil u ahay, waanu taageeraynaa.
Waana soo dhowaynaynaa, waanu aan la shaqaynaynaa Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Waxaanu leenahay hambalyo.
Anigu si gaaraan u soo dhoweynaya, waxaan leeyahay garaad soo dhowow, soo dhowow.
Hawshaas macnaha waxa weeye sidaad noogu yeedheen ha nooga farxiso, aan ulana shaqeeya, una dhisa, una soo dhoweeya, annaguna waa idin kula shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii, Garaad Jaamac Ciise Xirsi ayaa u mahad celiyey bulshadii kala duwaneed ee la dardaarmay, isagoona sheegay inuu dadka si siman ugu adeegi doono.
Waa layla dardaarmay horta maantay, dhab baa la iila dardaarmay. Qof gabay tiriyey iyo qof hadlay iyo qof wacdiyeyba dardaaranku anigu igu socday adduun iyo aakhiraba waa layla dardaarmay. Waxaan haddii Ilaahay idmo oo maskaxda iyo caafimaadka Ilaahay ii daayo idinka ballanqaadayaa sida ay ila dardaaranteen ee wanaagsan inaan u shaqeeyo haddii Ilaahay idmo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa sida aad ii doorateen oo aad arrintan u geliseen wakhtiga dheer, dhaqaalaha badan u geliseen, inayna uga harina aad uga shaqaysaan haddii Alla idmo. Qof keliya wax ma qaban karo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.